Jooji murugadan joogtada ah. Tani waa nolosheenna habdhaqankeeda. Noloshu marna way ku soo qaabilaysaa, marna way kuu daba jeedinaysaa. Nolosheenna mar waxay kugu qaabilaysaa iftiin waaga ka caddaan badan, marna waxay kugu qaabilaysaa gudcur habeennada ka madow badan. Shalay noloshu nooc ayay ahayd, maantana waa nooc kale, berrina weji cusub ayay inagu qaabilaysaa. Ma jiro qof ay noloshu xaalad keliyaata ay ku qaabisho mar kasta. Waa sidaasi gadgadoonka waayaheennu. Waxaad u dhaxaynaysaa barwaaqo iyo abaar, caafimaad iyo xanuun, fudayd iyo culays, farxad iyo murugo, dhoola caddayn iyo oohin. Nolosheennu inay xaalad keliyaata ay daa'imsanaatoy ahaato waa mustaxiil oo ma ahan wax suurtagala. Marba haddii ay taasi tahay nolosheennu, u dhimri naftaada. Ogsoonow, haddii ay noloshu kugu adkaato, mar unbay fududaan doontaa, waadna ka baxaysaa culayska inshaa Allah. Haddii aad maanta wax weydo, beri waad helaysaa. Jooji murugadan joogtada ah. Xaaladdu haddii ay adag tahay, samir ku qaabil. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa faraj kuu furi doonee. Haddii ay kuu wacan tahayna, Allah ku mahdi, wuu kuu siyaadin doonaaye. Habeenka madowga badan waxaa ka dambaysa dharaar iftiin badan. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.